Ururkii kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee aan madaxweynaha ka ahaa caalamkii u gaaray, waa la wada qaatay. Meel kasta waa laga soo hambaliyey maanta madaxweynaha kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Hadda laakiin waxaan rabaa inaan idiin saho kacdoonka aniga aan wado micnihiisa. Aniga kacdoonkaygu Shabaab buu la dagaalayaa, Etoobiyaan buu la dagaalayaa, dowladda musuqmaasuqa buu la dagaalayaa. Haddaba aniga ururka kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, walaalayaalow, si fiican u fahma. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ii Baro Xarfo, guddoomiyaha baarlamaankan waxaa ii ahay Maxamed Cali, afhayeenkan waxaa ii ahaa Cabdiriyal, guddoomiyaha maxkamadda sare ee kacdoonkana Daahir Diini baa ii ahaa. Fiiriya, waa inaad fahamtaan ururkan iyo saan u samaynay. Waa inaad fahamtaan ururkan kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Ma aha kacdoonka dhalinta Soomaaliya, ma aha Soomaaliya kaliya, ma aha, waa dhalinta Soomaaliyeed wey. Yuu matelaa marka? Somalilandta, Soomaaliyada, Jabuutiga, ee Soomaali Galbeedda, NFD da, intaasi oo dhan ayaan u hadlaynaa. Ujeedkeennu muxuu yahay marka? Dad baa arka ani Daarood igu sheegaya. Dadka Daarood Daarood bay kaga dhigta. Anima Daarood baan ahaa, anaa madaxweyne ka ah ururka. Ururku muxuu matelaa? Ururku wuxuu la dagaalamayaa Itoobiyaanka dalkeena kusoo duulay. Ururku wuxuu la dagaalamayaa KDS baa leedaha. KDS wuxuu la dagaalamayaa Itoobiyaanka dalkeena kusoo duulay. Wuxuu la dagaalamayaa khawaarijta ummaddeena qarxinaysa. Wuxuu la dagaalamayaa ajnabiga xalna jooga ee raba inay dalkeenna sii qolqoodsa ku wadaan. Wuxuu la dagaalamayaa dowladdan musuqmaasuqa ah. Intaba wuxuu rabaa inuu meel aan saarno aan rabnaa oo Soomaalinimo aan bal ku fiirno. Qabiilnimo waa soo fiirinay, qabiilnimadii waa shaqay weysay. Soomaalinimada aan fiirino. Laakiin waxay ka degaysaa maxkamaddu ururka annaga aan madaxweynaha ka ahay in si qaldan loo adeegsado. Qabiil laguma weerari karo KDS. Haddii qabiil lagu weeraro waa fashilanay, khalaas, ururka waa baaba'ay. Ka ilaali dhiiqa ururka. Haddii uu yahay ururka urur aa wataan oo liado ururka kacdoonka Soomaaliya, annaga shaqo kuma lihin. Laakiin ururka dhalinta Soomaaliyeed kaasa ani madaxweyne ka ah. Waayahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego maandish uu yahay maanta lacagaan ururine. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma maqasheen codkaan? Ma maqasheen? Suga, suga, codkan yaa maqle? Suga.
Baasaboorkaas ninkii muqalaska ahaa oo na soo tahriibiyey ayaa kuu soo gudbiyey caddaymihii iyo lacagtii loo soo diray. Shan nin oo markhaatiyaalna waa haystaa, five man hadaa kuu caddaynaya. Adiga xabsi ha ku gelin. Baasaboorka la carcararaya soo aragtiin, waa kaan kusoo tahriibay. Haddaan caddaynaya, publican ka sheegaya, soo lama maqli mayo. Waxaan u gudbiyey Daar Aliso muqalaskii soo tahriibiyey. Maraykan uuna joogaa muqalaskii soo tahriibiyey aniga.
Dhegeysta.
Waa nin la yaqaano gifter ah.
Dhegeysta, Soomaaliya.
Marka caddayntii rasiidkiina waa inay soo bandhigi doonaa oo lacagta noogu soo diraya dalkeen, dadkeen, eheladeena lacagtu ka qaado oo waddada nagu soo marinayay.
Ninkaas nin Salaamaana wey oo haysto. Ninkaasi $1000 buu u diray Mahad Xamarow isaga oo ku dhibaataysan Brazil oo ooyaya oo ay Cabdigaab teleefanada ka xirteen oo ay Saleemaan teleefanada ka xirteen iyo u duubay cod. Maxaan haynaa haddaba? Maxkamaddu maxay haysaa? Rasiidkii bay haysaa, $1000 waxay haysaa Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow iyo ninka oo wada hadlaya codkiisa bay haysaa maxkamaddu. Oo leeyahay ninka waa liitaa, anna wax ma haayo, walaal, $1000 xitaa deynba ha ahaatee nasi. Ninkaana uu leeyahay $1000 waa baxshay, waa ku siinaa. Maxaan haynaa haddaba? Maxkamaddu maxay haysaa? Codka Boon Xamarow, Mahad Xamarow, garyaqaan Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow oo ooyaayo, tuugaayo ninka Saleebaan oo dhahaya: "Walaalow Axmedow, walaalow, waa dhibanahay, waa liitaa, meeshaana ku dhibaatsana." Haddaba codkii baa shidaya. Qof kastow diyaarsan marka duubistaada say maxkamadda u tahay professional, iyadoon caytamayn ay wax u baarayso. Kaa dhaadhicinaa inaan ku daba joognaan, kaa dhaadhicinaa Kaa dhaadhicinaa. Maxkamadda way kaa dhaadhicine, way kaa dhaadhicine inaan layska haraynay, kaa dhaadhicine. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo dhahaya markab hebelna afduubtay, markab hebelna waa afduubtay, ee ninka weriyaha Michael Morna waa anaa afduubay, ee ninka la yidhaahdo saraakiisha Daniel Alexa anaa afduubay. Wallaahi anaa intusinayo, wallahi anaa intusinayo. 8 ayaan baxayaa si official ah. Markaan baxaya waa soo duubay. 8 ayaan ka baxayaa halkaa Holland. Hadda Ingiriiskan jooga, laakiin 8 ayaan baxayaa oo Holland ka baxayaa. 8 aan baxayaa oo Washington tegaya. 8 ayaan baxayaa oo Washington tegaya, Maraykanka. Waxaan tusinayaa inuu dhaho anaa ka dambeeya. Caddayntaan haynaa annaga daba annagu caay iyo dhubuq dhubuq kuma jirno. Maxkamaddu adduunka aqoonsaday, maxaa ka qaban kartaa? Maxkamaddu adduunka aqoonsaday, maxaa ka qaban kartaa? Maxkamaddan sida maxkamaddan waa qaran bay ku leedahay, sida Ciisihii qaran baa nahawno. Ha, maxkamadda qabiil ma. Marka codkii aan shidayaa, qayb qayb baan hadba codadku u dayhaynaa. Marka fiiri, national trade buu ku yahay dalka Maraykanka. Caddaynteeda ayaa idin sheegayo. Codadkii baan shidaynaa, qayb qayb baan u sii daynayaa codadka. Maanta codadka gabdhaha uu asaga adeegsado, codadkii aan ka duubnay ee dadkii la xiriireen, codadkii ka soo duubeen, wixii dhan waa haynaa. Fiiriya baashaan. Laakiin hadda waxaan shidaynaa codkiisii aad taqaanaan, Mahad Xamarow, Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow, codkiisii oo taqaanaan, oo nin reer Xaaji Saleebaan oo laandheere ah oo Cabdigaaba. Cabdigaab waa laandheere, ogaada, laangaab maaha nimankaas, niman laandheerayaal wey. Dad baa caynay arkay. Cabdigaab Curad Saleebaan weeye, waa madax, waa laandheerayaal. Laakiin codkii baan shidaynaa.
Saaxiib, waa soo qaatay, aada u mahadsan tahay.
Sug. Marka codka koowaad muxuu leeyahay? Dhegeysta.
Axmedow saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa caafimaad qaba siilaan ku suganahay. Xaaladana jaqay ugu tahay adeerow, waa kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow?
Muxuu dhahay? Yaa maqlay? Baraasiil baan ku suganahay, xaaladda jiq bay igu tahay, nafaa i haysa, maxaad ii awooddaa walaalkeeya? Way kuu soo celinayaa, dhegeysta mar kale.
Axmedow saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa caafimaad qaba saaxiib, baraasiilaan ku suganahay. Xaaladana jaqay ugu tahay adeerow, waa kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow?
Kow, maxaa ii awooddaa walaalkayo? Kow. Okay, labo, qaybta labaad u diyaar garooba. Maxkamadaanu wax kasta professional waay, say u shaqaynayso waa qaab professional ah. Codka labaad dhegeysta.
Saaxiibow Axmedow, kulama joogo ani. Si wax laiskugu diro iyo qaab wax iskaga dirana Maraykan ma aqaano. Ninka mataqaana dad iigu soo geeyo meesha joogana waa ninkaas. Bangigiisa iyo qaabkii wax iskugu dirteen idinkaa garanaysiine, sida ugu fududoo mataqaanaa oo wax iskugu diri kartiin adinkaa iga aqoon. Marka naaderow, aniga muhiimadaydu waa inaan lacagta helo. Si allihii ay yeeshaba ni xal u keeno saaxiibow.
Okay, irma roogna, dhulma roognaa. Okay, Hirsiyo. Okay, Ahmado, ika kaalmay, ika kaalmay, ika kaalmay. Codka saddexaad u diyaar garooba marka. Codka saddexaad u diyaar garooba, codka saddexaad u diyaar garooba marka.
Waa mahadsan tahay Axmedow. Yar Cali Cabdullaahi la yidhaahda, adeerkiisa aan walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeer uga caliyo. Waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW ay ii gata kunkaas dollar maantay. In adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow waa boqorka reer Xaaji, ninkii u qoranta ee degan Ohaya, ee hadda yidhi niyahow waa lagu daba joogaa, gurigeyga adresa ku ahaado ee jikaaka u baxso, haddii ifca lagu soo raadso saan guri lagaga qaban, jikaaka u baxso. Ninka yidhi waa Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow, boqorka reer Xaaji. Ninka uu leeyahay ninkaas haddaba marka waa haysta, ninkaas uu giftari haysto $1000 silaa wiil adeerkii. Fiiriya ninkaa hooyadii reer Xirsi wey. Anaa sawiradiisa tusinaayo oo ii soo bandhigayo. Fiiriya, codkaasaan ku celinaa marka.
Wuxuu leeyahay BMW aad ii gadda, Axmed Fayleeyow, BMW aad ii gaddo wuu iiga qaalisan yahay inaad maanta ii gadda kunkaa doolar. Macnaha rafaad adduun buu soo maray. Dhegaysta marka.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yidhaahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Adeer u kacay, waa iiga qaalisan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. BMW ay ii gata kunkaas dollar maantay inaad intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Ku celi.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yidhaahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeer u kacay, waa iiga qaalisan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. BMW ay ii gata kunkaas dollar maantay inaad intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Waaya, kunkii doolar baa loo diray marka, maadaama u baahan yahay. Ninkii kunka doolar u diray wuxuu ku dhahayo iyo wuxuu maanta dhahayo, maantana waa inuu handado oo isku dayayaa. Bal horta ninkaasi inuusan ahayn nin abaal leh. Ninkii kunka doolar soo baahan u diray ee soo ee yidhi isaga bixi hoteelka iyo meelaha lagugu haysto ku noolow kunkaa doolar, ee uu leeyahay maanta inuu yidhaha waa muqalas oo caayo oo u hanjabo, abaaldarro intaa leeg asoo ka shakisan inuu aniga wax isiiyey. Aniga miyaa meelaana joogi jirtaa? Aniga meelaan ku maqnaa maa jirto. Aniga soo mareeya soo wadaa South Africa. Aniga meel aanan jirin maa jirtaba. Aniga meel aanan aadin maa jirtaba maxkamadda. Okay, hadda marka waxaan dhegaysiinayaa codkii. Marka codkii kunkii doolar markuu soo qaatay mahadcelinta aan dhegaysanayaa. Dhegaysta marka.
Saaxiib, waa soon qaatay, aadaa u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo oo dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Marka 100% aadaa u mahadsan tahay.
Muxuu dhahay?
Saaxiib, waa soon qaatay, aadaa u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo oo dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Marka boqolkiiba.